Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa barnaamijkeennii maalintii afraad ee dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo weliba maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda. Goor hore oo maanta ahayd, maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda ciidamadooda cirku waxay weerareen telefishinka qaranka ee dalka Iiraan, oo isagu ah telefishin ku yaala magaalada Dahraan ee caasimadda u ah dadka Iiraaniyiinta ah. Waxaana telefishinada kale ee adduunka maalinimadii maanta ahayd laga daawanayey telefishinkaasoo xilli si life war ay uga akhriyeysay weriye caanka ah dalkaasi duqaynay la beegsadeen ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisani. Waxaana warbaahinta si toosa looga wada arkayey weriyaha caanka oo iyadu sii cararaysa. Sidoo kale qaraxyo aada u fara badan ayaa maalinimadii maanta ahayd laga maqlayey magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan iyo nawaaxigeeda, inkastoo weli maalinimada maanta ah aanay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasu soo saarin khasaarooyinkii ka dhashay weerarada ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda. Sidoo kale daawadayaal, daalimiinta Yuhuudda ee ka arrimiyey magaalooyinka ay xoogga ku haystaan ee Falastiiniyiintu waxay fareen dadka Iiraaniyiinta ee ku nool magaalada Tahraan inay iskaga yaacaan halkaa. Waxay sheegeen magaaladaas gebi ahaanteeduba haatan wixii ka dambeeyey inay tahay goobo la bartilmaameedsan karo. Waxaanuse wada ognahay daawadayaal dagaalada caalamiga ah inay leeyihiin xeerar lagu dhaqmo marka dagaalada lagu jiro. Xeerarkaasuna maahan kuwo ogol magaalo dhan oo camiranoo dad rayida ay degan yihiin in lagu amro inay ka barakacaan magaalada, iyadoo dhammina wixii xilligaa ka dambeeya ay noqonayso taargid ay isticmaali karaan ciidamadoodu. Waxaynuse kaloo ognahay Yuhuuddu inay yihiin kuwo aanuba qaban xeerarka caalamiga ee marka lagu jiro dagaalada dowladuhu ay ku dhaqmaan. Waxaad mooddaa inayba yihiin kuwa iyagu ka sarreeya xeerarka, xeerarkaasuna ay yihiin oo keliya kuwa ay iyagu dejiyaan laguna dhaqo dalalka kale. Arrintaana ay u fuliso dowladda Maraykanka oo iyadoo ah mid si buuxda uga amar qaadataa Yuhuudda kala duwan ee adduunka ee farakutiriska ah. Dhankeeda dowladda Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibaddu waxay amartay dadka Yuhuudda ee ku nool magaalada ay xoogga ku haystaan ulana baxeen Talaabiib in looga baahan yahay inay magaalada gebi ahaanba iskaga hayaamaan, iyadoo dhammina ay tahay bartilmaameed sharciya ay bartilmaameedsanayaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Marka laysku dardaro khasaarooyinkii kala duwanaa ay u geysteen ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu, waxay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Iiraan dhimashadu inay haatan cagacagaysay 220, 70 ka midana waxay wasaaraddaasi ku sheegtay inay ahaayeen carruur iyo haween. Dhankooda maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu waxay sheegeen 20 qof inay kaga dhinteen weeraradii ka imanayay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Maraakiibta dagaalka xambaare iska leedahay dowladda Maraykanku, noocooduna yahay USS Nimitz, ayaa la xaqiijiyey maalinimadii maanta ahayd inay kasoo shiraacdeen dalka Fietnaam oo isagu ah dal ku yaala koonfur bari ee Aasiya. Maraakiibtaas ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku inay haatan u ambabaxeen inay gaaraan Bariga Dhexe oo ay kasoo cusboonaatay xaaladda u dhexaysa Iiraan iyo maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda oo isagu ah miday iyagu ka haybaystaan una hoggaansan yihiin had iyo gooraale. Dowladda Fietnaam ayaa sheegtay markabka inay dowladda Maraykanku horeba ugu ballanqaaday inuu ku sugnaanayo dalkooda inta laga gaarayo 20-ka bisha lixaad, balse goor dambe waxay sheegeen madax ka tirsan dowladda Fietnaam dowladda Maraykanka wasaaraddeeda gaashaandhiggu inay sheegtay inay markabkooda dagaalka si deg dega ugu baahdeen, haatanna uu ambabaxayo Bariga Dhexe. Sidoo kale safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay dalka Fietnaam ayaa xaqiijisay warkaa. Maraakiibta Nimitz class ayaa waxay yihiin maraakiibta ugu waaweyn ee haatan adduunka laga heli karo, balse ma aha maraakiib ay lacagi goyn karto, waana maraakiib ay soo saarto dowladda Maraykanku iyada oo keliyana ay adeegsato, aanay u oggolayn dalalka kale inay ka iibiso. Ma jiraan maraakiib kaloo markay noqoto kuwa diyaaradaha xambaare ee ka waaweyn kana awood badan maraakiibtan. Waa maraakiib iyagu ku shaqeeya nucleyer, in ka badan 25 sannadoodna gaaf wareegi kara badaha caalamiga ah. Markabkan ayaa durbadiiba la saadaaliyey inay dowladda Maraykanku u qorshaysay inuu gaaro Bariga Dhexe si uu u caawiyo maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda.